Wararkeenii horena aanu kusoo gudbinay, waxaa maanta shir uu uga furmay xayndaabka Xalane dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Kulankan oo ahaa mid si weyn isha loogu wada hayay ayaa waxaa dhexdhexaadinayay wakiilada beesha caalamka, waxaana kulanku uu ahaa mid markaa la sugayey in laga gaaro natiijooyin ku saabsan sida ay noqonayaan arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale heshiis in la gaaro. Laakiinse wararkii ugu dambeeyey aanu ka helin waxay sheegayaan inaysan jirin wax natiijo ah oo la gaaray, madaxduna ay markaas isku fahmi waayeen waxyaabaha laga doodayey. Beesha caalamka ayaa aad ula yaabtay doodaha madaxda Soomaalida, maadaama ay u kala dab qaadaysay, inkastoo la sheegay in xoogaa saacada ah beesha caalamku ay ka maqneed goobta lagu wada hadlayey, keliyana ay ahayd mid fududaynaysa wadahadallada, laakiin mararka qaarkood soo kala dhex gelaysa islamarkaasina u kala dab qaadaysa. Haddaba haddii aanu eegno warbixinadii ugu dambeeyey, waxaa faahfaahino dheeraad ah laga helayaa shirkan oo ahaa mid siyaasadeed oo xasaasi ah oo ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo isku dhinaca, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo iyaguna isku dhinaca. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayey arrimo siyaasadeed oo si weyn saameyn ugu leh mustaqbalka siyaasadda dalka. Ajendayaasha ugu waaweyn ee shirka ayaa ahaa saddex qodob oo kale ah: arrimaha doorashooyinka dalka, muranka la xidhiira dastuurka iyo dadka ay dowladdu xabsiyada ku hayso oo la sheegay inay u xiran yihiin arrimo la xidhiira dhacdooyin siyaasadeed iyo hadalkooda. Wararkaa soo baxaya kulankana ka imaanaya ayaa sheegaya in dood adag ay ka dhalatay qodobada dastuurka iyo nooca doorasho ee dalka loo jihaynayo, iyadoo dhinacyadu ay ku kala aragti duwanaadeen qaabka loo wajahayo labadaasi arrimood. Golaha Mustaqbalka mucaaradka ayaa ku adkaystay in saldhigga wadahadalka ama saldhigga wadahadallada uu noqdo dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii, islamarkaasina marka hore la isla meel dhigo nuuca doorasho ee dalka la gelin doono iyo qaabka loo hirgelinayo. Arrintaasi ayay aad ugu doodeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxayna sheegeen, beesha caalamkana ay u sheegeen inay muhiim tahay in dastuurkii 2012-kii markaasi lagu dhaqmo. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu caddeeyey in dowladda federaalka ay ka go'an tahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, isagoo dhinacyada mucaaradka ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan kana qayb galaan tartanka siyaasadeed, isaga oo xusay in dowladda ay durbaba dadaal muuqda ka samaysay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan deegaanada Banaadir iyo sidoo kale Koonfur Afrika, waa Koonfur Galbeed, raalli ahada. Sidoo kale arrinta dadka dowladda u xiran ayaa noqotay qodob si gaara loo falanqeeyey, iyada oo diblomaasiyiin reer galbeeda ay muujiyeen walaac ku saabsan in xorriyadda laga qaado dad aan lagu helin falal amni darro ama dhibaato markaasi kale oo halisa. Markii la isku fahmi waayey qodobada dastuurka iyo doorashooyinka, dowladda federaalka ayaa soo jeedisay in la magacaabo guddiyo farsamo oo sii ambaqaado wadahadallada, balse xubnihii ka socda Golaha Mustaqbalka ee Shariif iyo Deni ayaa sheegay in xilligan aysan diyaar u hayn in arrinta loo gudbiyo guddi farsamo, taas oo sababtay in kulanka lagu soo afjaro is-afgarad la'aan iyo natiijo la'aan. Waxaana beesha caalamku ay go'aansadeen in dib la isugu soo laabto maalinta berreta ah, sida xogaha aanu ku helayno. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay muhiim tahay in lasii ambaqaado kulamadan, islamarkaasina la isugu yimaado berri kulamo kale oo arrinta lagu markaa dhammaynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayey in arrinta uu uga baxo qaab mujaamalo ah, islamarkaasina uu ku dhawaaqo in loo baahan yahay guddi farsamo oo arrimaha ka shaqeeya. Laakiinse xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku doodaya inay muhiim tahay in markaasi war dhab ah laga helo madaxweynaha Jamhuuriyadda ka hor 15-ka Mey, markaas oo wixii ka dambeeya ay sheegeen in madaxweyne aysan u aqoonsan doonin, islamarkaasina xaalka uu noqon karo mid markaasi faraha ee kasii baxa. Haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradka ayaa la filaya inay caawa yeeshaan kulan gaar ah oo ay ku go'aaminayaan mowqifkooda ku aadan shirka berri, iyada oo la filayo in kulankaasi ay goobjoog ka noqdaan laba safiir oo ka socda dalalka reer galbeedka, kuwaas oo door dhexdhexaadina ku leh dadaalada socda, waana safiirada awoodda badan ee markaasi fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa durbadiiba waxa ay sii daysay dhalinyaro dhowaan ay xirxirtay dowladda federaalka, kuwaasi oo lagu eedeynaya arrimo siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan xirtay, islamarkaasina dhallinyaradii ugu dambeeyey ee xirtay ay gaarayeen ilaa iyo shan dhalinyaro, kuwaasi oo ay iyadu u aragtay inay yihiin kuwo abaabulaya banaanbaxyo iyo in ay la shaqaynayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Arrimahaasi siyaasadeed ayay dowladdu u xirtay. Laakiinse mucaaradka ayaa maanta doodoodii ugu horreysayba waxay ka dhigeen in la sii daayo xubnahaasi, kadibna la wada hadli doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ogolaaday in dhallinyaradaasi la sii daayo, waxaana wararka hadda aanu helayna ay sheegaya in dhallinyaradaasi la sii daayey Oo laga sii daayey xabsiyadii ay kaga jireen magaalada Muqdisho. Dhallinyaradaani dhallinyaro kale ayaa ka horreysay oo iyaguna loo xiray arrimo siyaasadeed iyo hadal ay hadleen, laakiin kuwaasi weli ilaa ay haddana looma xaqiijin in la sii daayey. Laakiin dhallinyaradii ugu dambeysay ee la xiray ayaa la sii daayey. Weliba dhallinyaradan ugu dambeysay ee la xiray ee hadda la sii daayay ayaa waxay ahayeen kuwo si dhow ula shaqaynayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Waa hagaag, macluumaadyadan iyo wararkan, saaxiibayaal, wararka kale ee kusoo kordha wararkeena kale ee soo aadan ayaanu kusoo gudbin doonaa haddii Eebaweyn uu qadaro. Markaana Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa lagu soo waramayaa in maanta la gaarsiiyey dhaqaalihii uu uga tanaasuli lahaa damaca maamulka Galmudug. Wafdi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta u dirtay magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay in ay wadeen dhaqaale xoogan oo la doonayo in la siiyo hogaamiye Qoorqoor. Dowladda federaalka ayaa maanta wafdiga ay dirtay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Saadiq John oo ay si dhow isugu dhow yihiin Qoorqoor, iyo sidoo kale Xildhibaan Yaasiin Farey oo isaguna ay qaraabo yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana soo jeeda Galmudug. Siyaasiyiintan ayaa maanta si heer sare ah u gaaray magaaladaasi Dhuusamareeb, waxayna kulamo la bilaabeen madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warbixinadii ugu dambeeyey aanu ka helayno ayaa sheegaya in Qoorqoor uu qaadanayo dhaqaalahaas, kadibna uu imaanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu ogolaan doonaa in dowladda federaalka halkaasi ay maamusho, doorashooyin ay ka qabato. Ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid ayaana qaadanaya doorka ee ka shaqaynta arrimaha doorashooyinka ee Galmudug, taasi oo ka dhignaan doonta in awooddii iyo maqaamkii iyo weliba sidoo kale howlihii adkaa ee Qoorqoor hoos loo dhigay, islamarkaasina uu noqday nin markaasi itaal waayey. Qoorqoor ayaa horey ugu biiray xisbiga JSP, laakiin waxaa loo sheegay inuusan ahayn dooqa koowaad ee xisbiga ee Galmudug. Taas ayaana keentay in Qoorqoor uu la soo baxo wejigiisa kale ee ah inuusan JSP ka tirsanayn, markii horena ay dan iyo duruuf u geysay. Laakiinse waxay ahaataba, haatan waxaa markaasi soconaya ee qorshe lagu majaxaabinayo gebi ahaantiisaba, islamarkaasina meesha looga saarayo. Gabagabada ayaanu, saaxiibayaal, ee isla soo gaarnay. Taliyaha militariga Soomaaliya ee sarreeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo wafdi saraakiila ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Wafdigan culus ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ciidan. Ujeedka safarka taliyaha militariga Soomaaliya ee Baydhabo ayaa la xiriira fulinta laba qorshe oo xasaasi ah, kuwaasi oo ay dowladdu ka damacsan tahay Baydhabo. Arrinta koowaad ayaa ah sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, si mar kale la isugu dabarido ciidamada uguna howlgalaan gobollada Baay iyo Bakool oo weli ay ku xoogan yihiin Shabaabku. Sidoo kale, qorshaha kale ee ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka leedahay booqashada uu halkaasi ku tegay taliyaha militariga ayaa ah in la xoojiyo ammaanka magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran, maadaama Koonfur Galbeed ay ku jirto doorasho, lagana hortegayo wax kasta oo liddi ku ah nabadgelyada. Guddiga doorashooyinka ayaa weli ku dhawaaqay natiijada doorashada ee laga qabtay deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama cabsi xoogan ay soo food saartay Aadan Madoobe iyo kooxdiisa, kuwaasi oo ka cabsanaya in doorashada looga adkaanayo markii dhaqdhaqaaqyo xoogan.